Dhammaan waalidiinta sharafta leh ee danaynaya waxbarasho taya leh lana jecel ubadkooda, waxaa iskuulka Elm School isku wargelinayaa in isdiiwaangelinta iyo isqorista ardayda ee sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay ka socoto qeybta dugsiga dhexe ee iskuulka Elm Schools ee ku yaala Badda Cas, una dhow xarunta Havoyoco, Jigjigaya. Sida oo kale waxaa isdiiwaangelinta isqoristu ka socotaa qeybaha uu iskuulka ku leeyahay New Hargeysa, gaar ahaan agagaarka Kaah. Ugu dambeyn, waxa uu iskuulku ugu bishaareynaya waalidiinta waxbarashada tayada leh la danaynaya lana jecel ubadkooda inuu kuu soo kordhiyay laba qaybood oo cusub, lagaagana furay agagaarka Masallaha. Qaybta cusub oo ka koobnaan doonta qaybta barbaarinta caruurta ee loo yaqaano KG-ga ama kindergarten iyo dugsiga hoose, fasalada koobaad ilaa iyo afaraad. Sidoo kale qaybtii uu iskuulku ku lahaa xaafadda Maxamed Mooge waxaa lagugu soo kordhiyey dugsi sare ama secondary. Waxa ay ka socotaa isdiiwaangelinta isqorista labada qaybood oo cusub hoteelka Star ee ku yaala xaafadaha Calaamadaha. Booqo xarumaha iskuulka ee kor ku xusan si aad u diiwaangeliso ilmahaaga intaanay kaa buuxsamin isdiiwaangelinta sanad dugsiyeedkan. Kuna soo dhawow waxbarasho taya leh, adeeg hufan iyo gacmo furan.
Dadyahow hiilin baan wadnaa, aqoon baan hiigsanaa, hamiga noloshaan haynaa, hataa aan helnayo hirgalay, cilmiyo hufan baan ka helay, halyey dugsigii wacna, hamigu Eelan buu ahaa.